Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada ee Somaliland xilli shalay loo dhaariyey madaxweynenimada Somaliland. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dhaariyey Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasi oo hogaamin doona 5ta sanno ee soo socda Somaliland. Xuseen Aadan Ciga Deyr oo ah hafayeenkii hore ee madaxweynaha xilka ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku dhawaaqay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
1, Doctor Sacad Cali Shire Naaleeye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 2, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 4, Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 5, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. 6, Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. 7, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 9, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 10, Axmed Muumin Seed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. 11, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi Cabdallah, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. 12, Yuusuf Mire Maxamuud Nuux Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 13, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyada. 14, Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. 15, Hinde Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 16, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. 17, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 18, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 19, Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka wasaaradda degaanka iyo horumarinta reer miyiga. 20, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 21, Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. 22, Cabdilaahi Abokor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 23, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Iminka wasiir ku-xigeenadii baynu gallay, wasiiradu waa 23. Aan ku celiyo: 24, Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. 25, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. 26, Maxamed Muuse Abees Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 27, Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 28, Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 29, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 30, Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame oo loo yaqaan Dhegweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 31, Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble oo Kadin loo yaqaano, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 32, Sahal Maxamed Jaamac Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadan madaxweyne waxa ay dhaqan gelaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Disembar 2017-ka.
Si kastoy ahaataba, waxaa xusid mudan wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka dhex muuqda wasiirro hore ula soo shaqeeyey xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.